4 malyiin baa loo hormariyay. Afar buu qaatay. 4-tii malyiin hal xabbo booyad ah soo waraabiya shacabkan ma tiri? Allahu akbar. 4-tii malyiin magac annaga aad ku qaadatay Koonfur Galbeed, saddexdii gobol, shacab weynihii adiga madaxweyneha inaad u noqoto aad rabtay, qaxooti ah, diifta ku taalla la yaabaya, daashashkooda madaxweynaha federaalka Soomaaliya intuu galay soo arkay. Allahu akbar. Adigana madaxweynenimo aad rabta, lacagtii hageed geysi? Accountka geli walaago may kufalaasa wilishay tuugsadaayna. Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Dhammaan ka soo qaybgeliyaasha shirka ballaadhan reer Dooy iyo Shabeellada Hoose, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qabaanqaabayaasha shirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay khayr ha siiyo, jaza Allahu khayr aljazaa. Waa loo baahan yahay in is-abaabulka iyo iskicinta ay lagu dadaalo, waxaana ka imaan karta dadka aquusha leh oo aqliga leh oo ku fekeraya mar kastaba aayaha ummadda iyo masaalixda ummadda ku fekero ayaa intaasoo dhan uriso. Marka ragga oo u istaagay in shirarkaa la qabto waa mahadsan yihin. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Mahad ballaaran baan u celinayaa. Taa markaan ka soo dego, waxaa isoo gaaraya fariimo ku socota guddoomiyihii hore baarlamaanka Koonfur Galbeed. Horta aan bal aragnay, taariikhdu ma duugowdo, taariikhdu mar kastaba waa cusayb, halkeeday taagan tahay. Cabdiqaadir Salaaxuddiin walaalkaa uu ahaa, walaalkanagu ahaa, aan idhahay khaas ahaan adigu kula dhashay brofesoorkaas. Waxaa hooskiisa harsaday taariikhda oo asaga maanta baalka dahaba ku jiro. Waxay ka mid tahay Soomaaliya qarankeedii oo dhan ayuu u istaagay. Yaa 1943-dii yaa soo dharaandhiriyay arrintaas halgamaagaas. Okay, guddoomiye, adiga 3 sanaad haysay guddoominnimadee, maxaad qabatay masaalix ummadeed ah? Maxaa ku yaalla boorka taariikhda dowladnimo oo Koonfur Galbeed aad ka ahayd guddoomiyaha baarlamaanka? Maxaan kuugu higsanaa? Maxaan kuugu tilmaanaa? Waad aamusnayd. Hawsha ila qabo maya, awood uma lihi. Haddee awoodba uma lihidbe guddoomiye baarlamaan inaad noqotide, halkaaga naga joog, ha iscasilin. Waa inaad iscasilisaysa maqlahay. Xabad ka soo dheefa meesha. Meesha Tunay ma laha, walaalahana reer Tunay ma laha, waxaa iska leh Digil. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa leh Digil. Tunay miyaa la yidhi Itosiya? Okay, Digil baa iska leh. Isgaabi marka, halkaaga ku gaabsanow. Qofka aqoontaadii kartadaada waa la arkay, waa lagu active gareeyey. Waxaa tahay waa aragtay meel mugdi aad ku jirtay, mugdigaaga ku jir. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha Koonfur Galbeed. Taariikhda aad reebayso aan ku tilmaamo, taariikhda dalka aad uga tegayso iyo wixii aad soo martay. Madaxweyne, yowmuma degmadii oo Shabeellada Hoose ku tiilay ugu khayraadka badnayd, Qoryooley, ayaa waxaa soo weeraray Shabaab. Waxaa la jebiyey buundadii bay qarxiyeen. Buundadii ayada ahayd waa halbowlihii nolosha shacab weynihii Koonfur Galbeed, khaas ahaan Shabeellada Hoose. Beer tacbadii wixii soo saar lahay, waddadii waa go'day, maal hoolihii wixii oo dhan. Hal maalin ma aadan xusin hay'ad hay'adaha ka mid ah inaad tidhaha kaca soo dhisa. Kaama imaan. Garaad la'aan miya? Kow, ma tabar baa kaa tahay? Aqoontaad ma saas u gaaban? Waa se ma garan karno. Halkaasay kaa joogtaa. Haye, dareengaa ii galay dadkii berkaasaa undude anuna ku darsamay wal oo darangaa la sheegay. Halkaa markay joogto ayaa waxaa soo baxday buundadii weynayd Baydhaba. Hoogahoo UN-ki iyo hay'adihii meesha ku kulansanaa waa la heshiidayoo bajetkii waxaa siisay nin Abgaalah. Waa la heshiiday, jag dhexdaa ku dhufatay. Waxaa tidhi halkan maslaxaddaydaa ku jirtaa. Waxau soo saaray buunda Xajmigeed haddaad aragto ka yaqyaqsoonaysa adiga oo khafiif ah. Tii hore haddii aad sii dhisnaato 20 sana hadda kadib waa sii dhisnaan lahayd, laakiin hogaho jeebka maarata dakhliga soo galaya ayuu dan amooday, halkaasuu ka gooyey. Taariikhdaas waa reebtay. Kow, waxaad samaysay haddaan tirino habad nolol ah oo horumar ah dalka Soomaaliya umada samayn. Madaxtooyada Koonfur Galbeed yaa dhisay? UNBB Shariif Xasan baa dhisay. Madaxweynaha dalku markaas waxaa ahaa Shariif Xasan. Tii madaxtooyada oo Koonfur Galbeed loo yaqaana Baraawa ka taal yaa dhisay? Waxaa dhisay madaxweynaha oo Koonfur Galbeed Shariif Xasan baa dhisay. Hay-adaha waa la adeegsaday, dalka waxaa hogaamimahayd ninkaas u ahay. Eelaboorkii lacagtiis laguu dhiibay adiga Baraawe intay ku dhacday? Jeebkaaga dalaq xaggaas gee. Akawnku weliba afkiis wuxuu yaalaa Turkiga, halkaasuu dhigtaa. Tii fatahaadii maalin dhaweyd aniga Afgoy markay jooga qaalinahay dhowr iyo 20 kartoon aan isbitaalka tegahayay anoo golaha samatabin reer Awdigel ku socda. Aawi adiga lacagtii oo dowladda iyo UN-ka wixii lagu soo dhiibay? Aawi 600,000? Waan ogna ho meeshii baad geysay. Allahu akbar. Waxaa kuu soo socdaa ka daran, dhegaysta. Maalin dhaweed halkaa yimid dadkii ummaddii iyadoo baaba'ayso oo qaxootigii ku soo fatahayey oo nimankii cunuqabateynka dalka ka hayay tuulooyinkii iyo degmooyinka dhan ku soo guuray yimid Baydhaba, meel kasta min kulli fajin looga yimid. 4 malyan buu halkaa ka qaaday. 4 malyan baa loo hormariyay, afar buu qaatay. Afartii malyiin hal xabo booyad ah soo waraabiya shacabkan ma tiri? Allahu akbar. Afartii malyan magac annaga aad ku qaadatay Koonfur Galbeed, saddexdii gobol, shacab weynihii adiga madaxweyneha inaad u noqoto aad rabtay qaxooti ah diifta ku taalla la yaabaya daashashkooda madaxweynaha federaalka Soomaaliya intuu galay soo arkay. Allahu akbar. Adigana madaxweynenimo aad rabta, lacagtii hageed geysay? Accountka geli walaago may kufalaasa wilishay tuugsadaayna. Haye saaxib, aan kula xisaabtanno. Ilaahay subxaana wa taala xisaabtiis waa kuu dambaysa, ya tii Ilaahay waa kuu dambaysa. Degmada Diinsoor ayaa laba famiil oo wada dhashatay in abti aysan ah ayaa isku dagaashay oo isbaabi'isay. Toddoba ninoo famil ah iyo hal ninoo famil ayay ku dhinteen. Ya maalin gudaheed coronavirus mid uu ku dhintay, oday ku dhintay Yurubtaas ku dhintay, waa u taasiyeynaysay. Waa ku xumay hataa muusan dhihin, ya waa ku xumay ina lasdigaalo degmada Diinsoor dhibaatada, waa ku xumay hataa muusan dhihin. Dhag halkaasuu ku xiray. Niman tuugaa soo qoqobtay, qaarkood waa sii dayay, qaarna waa hayaan, waa xabsi socod magaalada Baydhabo u joogaan. Khalaas, kor ku ilaalsanaya. Digil iyo maxaana la yidhaah Mirifle soo wax iskumaana darsan, waxaan isku darsanay aawe takabaan ala dhar la sutmaana anagu takabaanka ya takabaan maana. Maya, maya, maya. Anagu waxaan ahay dad nool, mutafakir ah, fahmaayo qaayiha nolosha dadka iyo dadka iyo dalku garanaya iyo diintaba garanayaana. Welina lama siinin hal mumathil ah oo dalkan masaalixdiis iyo ummadda masaalixdeeda garanaya, nalama siin. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda u hatay lacag inta uu soo dirtay waxay tahay is asil ani inkoy ani ha isaarase takbaankii inaad ka dhigata rabtaa. Waa isku aamusan yahay, meeshuu fadhiyaa. War waaba dhagaxa kaase, waa saware. Ilaahay Nabi Maxamed samayn ku raartay. War aqoontu waa tii ummadda hogaamiso, aqoonta dadka waa hogaamisaa. Ya aqoontiis brofesornimada mee xaggee gashay? Lama arag, lamana maqal. War horta kartadii iyo nolosha marka hore hooyaha ku dhasho, hooyo nin nool oo hay ah ha ku dhasho, ha ku tarbiyaysa, markaasaa dan doonaya maba ahaba. Brofesor waxaa la rabaa dalkiis iyo dadkiis wax u taraaya, masaalixda ummadda hogaaminaya, mafaasidda meeshay ugu timaadana uu leeyahay war waxaas iyo waxaas nooma qalma, reer Shabeellada Hoose, reer Digil haddaana nooma qalmo, nalama yeeli karo. Waa nin dhihi kara in la rabaa Digil. Marka waxaan rabaa baarlamaanka nin baa fartiin u faray, khayr Allah siiyo. Aniga waxaan leeyahay fartiintaydu waxaa ku socota in alle intii mumathiliin ah oo hadda tafahaydanayso oo kursigan Koonfur Galbeed diyaar u ah, ilma adeeryeelow, dullinimada na saaran annaga isma saaran, idinkaana saaraya. Annagu waxaan nahay dad nool oo diin leh, sharaf leh, karaamad leh, ummad hoggaamin kartaana, fahmaayo dareenkooda iyo dalkooda. Dalka Soomaaliya o dhan meesha loo Ugu sharafta badan waa Shabeellada Hoose loo soo daawo tago. Waagii annaga ahayn day raalli ahaadaya dareenkaas haddii idinka ay ka raalli ahaada. Nin reer Shabeellada ah yaa u yimid nimankii isbaaralayda kor ka yimid markii mukulaal madow iyo wax ka samayn jireen ayaa intuu u yimid oo fiirsado halkaa ugu fadhiistay mugta oo kaha aan hel may kadaan maay oo ka ma u jeedo inuu kahaba wah waaba noo ganayta isku fadhi. Waagaas waa laga soo tegay, indhaha fartkaa gelinaynaa. Wallaahi dalkii waa la horayn, wallaahi aan ku dhaartay ummadda waan la xisaabtamaynaa. Wallaahi xaquuqda aan leenahay reer Shabeellada Hore iyo Doy waa in la dhiciyo, miiska la saaraan rabnaa. In qof kasta oo hadda u diyaar ah ummaddaas inuu hoggaamiyo, waxaan u sheegaynaa ummaddan Digil iyo Mirifle iyo deegaan ballaarta reer Biyimaal ool oo deegaankaasba leh, intii deegaankaaba lebe iyo deegaan wadaagga oo dhan mugga dhulku waa dhul mug weyn wey. Maxawiya dega oo waxaa dega Dir baa degta, ummad Ilaahay baa Ilaahay khayr siiba, Sheekhaal baa degta oo reer Gandarshaa dega meesha waa naqaanaa. Ummaddaasoo dhan waxaa la rabaa xaquuqda ay leeyihiin inay meesha kaa taallo, meel inay kaa taallo. Falyatafadal, waa is idin soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa marka hoggaaminta anigu soo dad ciidamadii kuma jirno, hoggaanka ciidamadii kuma jirno. Maxaa naga reebay? Ummad baaba nahay. Waxaa naga reebay Lafta Gareen. Waxaa la sheegay inaan ku noqdaa ma aha wax alla wixii shaqaale ah guddoomiyaha baarlamaanka hoos imaaday, ra'iisul wasaaraha, madaxtooyda, hal qof oo Miriflaan ku leenahay madaxtooyda. Intii kale hadda lasii qorayana waxaa qoraya Sheekh Aadan Madoobe, khayr Allah siiye, walaalkanaga sharafta badnaa. Weli ma soo dhankanaga ma soo fiirin weli dhankanaga ma ogyahay, dhankan maa ku laaya ishaas sidayda oo kale maa ilbow laaya ma ogi, weli nooma soo jeedo. Ilaahay qalbigiis wanaagsan ha soo jeediyo inaad Digil iyo Mirifle nala yidhaah. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.